Xamdaay walaal iska joog, rafaad weeyaan meeshii. Waxaan ugu jawaabay, markaad Yurub gasheen lacagtii aad ka dharagteen Yurub ayaa leedihiin iska joog. Amba niyadda kumaan haynin inaan isley wad guursan doonto, halkaasaad ku guursanaysaa, dad rafaadkaa iyo dhibaatada alaad awlaad ku dhali doontaa, amba maxaa la idhahdaa.
Laakiin jacaylkii baa keenaysa waa markii dambe.
Jacaylkii bay midda meesha. Mar anigoo uur leh ayaan badda galay, waana la soo celiyey. Mar kalena anigoo maxaa la yidhaahdaa ilmo yarna haysta, midna caloosha aan ku sido ayaan badda galay. Xaafadayda, faamiligayga, hooyaday ay dhashay, caruurta walaalahanay anaa ugu weynaa, orod baan ahaa. Kadib si aan reerkayga waxaan ugu taro ayaan u tahriibay bay ahayd anigu. Wallahi dhalinyar badanoo jaamacadaha ka qalin jibiyey baa nala socday oo tahriibay. Anigu waxaaban idhiba waxaan u dhaafi waayaba, Liibiya uga bixi waayaba. Waa naxdintii malaha waalidku iga naxay markii u horeysay weeyaan baaban isiriba.
Miyaad islahayd marnaba halkaa intaad martaad ku guursan doontaa ood maanta awlaad halkaa kusoo dhali doontaa? Si bal ka waran jacaylkii halkaa idinka dhashay iyo waayihiinii halka aad ku kulanteen iyo sida ay kugu dhalatay inaad isguursan kartaan, Maxamed.
Horta marka horeyse wax walba waa qadara leh, Ilaahayna wuxuu qoray dhinacna kuu seegi maayaan.
Aad iyo
Horta noloshayda markaan tegayay, walaahi niyadeyda maan gelin, amba niyadda kumaan haynin inaan isley wad guursan doonto, halkaasaad ku guursanaysaa. Laakiin wax walba qoraalaalay noqdeen, calaf baa meesha yimiday. Markaa markuu Maxamedna abaalo badan ii galay iyo badbaadintuu Ilaahay kasoo koosaa iiga badbaadiyey nimankii magafa ahaa, ayaan kadib markii waan ka dambeeyey, xoogaa baan ka dambeeyey siduu Maxamed inii sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaan meeshii kasoo baxay ayaan isaga ugu yimiday caasimadda isagoo jooga Taraablus. Kadib baa waxa dhacday ayaan xidhiirkaaga sii socday siduu Maxamed idiin sii sheegay. Halkaasaanu faamiligii la soo hadalnay, isku guursanay, guurkaagu ku dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee ismaan lahayn waad guursan doontaa, amba halkaasaad rafaadkaa iyo dhibaatada alaad awlaad ku dhali doontaa, amba maxaa la idhahdaa.
Laakiin jacaylkii baa keenaysa waa markii dambe.
Jacaylkii bay midda meesha dee.
Aad iyo aad. Bal waxaad ka warantaa idigoo awlaadii haystaad baxdeen oo tirahdeen haddana waan baxaynaa.
Haa, mar anigoo uur leh ayaan badda galay, waana la soo celiyey. Mar kalena anigoo maxaa la yidhaahdaa ilmo yarna haysta, midna caloosha aan ku sido ayaan badda galay. Mar saddexaadna waxaan horta intaan badda galay tira may lahayn dee, koobitaan meel aan kusoo koobi karayo may ahayn. Anigagaa wallahi kula hadlay badda galaba intaan ilaaway baa ka badan intaan xasuusanahay.
Aad iyo aad.
Marka 100 jeer baan badda galoon ku noqonay. Marna anigoo ka yar labada inamood ka yar, anigoo ah maxaa la yidhahdaa umushiisa uu hal bir jiro, ka kalena dhowr bilood meelaha aduu sanad meelaha uu jiro ayaan badda galay.
Waad wada socotaan?
Waan wada soconay afartaayaduba. Aabihii baa waday karoona, aabihii baa dhibta ku hayay, ka yarna anaa hayay oo naas ku jaqayay.
Oo Ka waran markii adoo soo noqotay eed ku heshiiseen ee markii dambe aad tiraad noqotid, mar dhibaatadii baad islaad aad ku noqotid?
Saa darteed baan badda ku galnay. May, wallaahi ismaan lahayn aad dhibaatadii ku noqotid, laakiin waxaa dee dantii waxay sababtay mar haddii aanu baddiina dhaafi kari weynay, dee hay-adiina waqti ay nagu qaadatay inaan sugno intayna qaadisay hay-adda UNHCR, waxay noqotay inaan caruurtii yareed dee naftoodii aan badbaadino oo kadib anigu aan la soo noqdo ayay noqotay. Kadib saa darteed baan ciyaalka la soo noqday, taladana saasaan ku wala qaadan oo Maxamed soo dejiyey.
Laakiin wuxuu sheegay inaad markii dambe tiri waan soo noqonaya aniga ciyaal.
Haa, waxaan ku iri waan soo noqonayaa, dee magaaladii baan la qabsan waayey. Midda kale magaalada waxaa dhibaatada jirtaan horta anigu shaqsi ahaanteyda markii hore aan uga tegey dhalinyar baan ahaa, horta waxbarasho waan bartay ahayd in igu filan horta waan bartay, laakiin heer jaamacadeed baanan gelin. Kadib waxaan u tahriibay ahayd xaafadayda, faamiligayga, hooyaday ay dhashay, caruurta walaalahanay anaa ugu weynaa, orod baan ahaa. Kadib si aan reerkayga waxaan ugu taro ayaan u tahriibay bay ahayd anigu ugu horeyntii. Marka haa, magaaladeena horta sideen aad ogtihiin, magaaladeena Somaliland shaqa hadday noqoto aad tiraahdo ka shaqaysana, dee family baa horta shaqa badanka loo shaqo geliya qofka. Qofkan shaqadoonka waxaa la oranayaa wax ma soo baratay, heerkeebaad maraysaa?
Qolamaa tahay de waxaasna horta qabiilkaas iyo waxaa la isweydiinayana aad ma qurux badnaa. Kadibna markaan arkay inaanaan Hargeysa shaqana ka helaynin, masaxaadina wallahi igu yar adkaatay, aan soo masaxayay meelaha guryaha aan kasoo masaxi lahaa, hawlihina igu bateen, hooyana carruurtaada ku badnayd, danyarna aanu iska ahayn xagga xaafadda hooyaday ayaa dee dhalinyarna waan ahaa, gurigana waan ugu weynaayo. Kadib bay tahriibtii igu dhalat. Kadib ayaan tahriibay. De horta noloshii aan ka tahriibay haddada nimankaan carruurta haystaan kusoo noqday, xaaladan aan ku jirno horta way taagan tahay. Haa, magaaladii shaqala-aan baa ka jirta. Dhalinyartuna badanka horta waxay u tahriibaysaa waa shaqala-aanta. Haddii ay dowladdeena dee maanta ay shaqo abuur dhalinyarta u sameeyaan, faraqabsi ay u sameeyaan, dhalinyartii wax baratay, waxbarashada waxaan kuuri si wanaagsan usoo bartay, jaamacadihii heer ka qalin jibiyey, waxaa jirta wallahi dhalinyar badanoo jaamacadaha ka qalin jibiyey baa nala socday oo tahriibay. Dee sababta eeg dhalinyartu way iswareysanaysaa, markay meel iskugu yimaadaan anba taraagiina xaaladahoogi iyo safaalahoogi bay iska wareysanayaan. Maxaad soo tahriibtay? Sababtaad u timidda maxay ahayd? Marka inta u badnayd waxay ahayd dhalinyartii horta aan iswareysanay, isla kulanay, dhalinyar ka cabanaysa xagga shaqada. Reerkaba lacaga badan baan ka qabno, magafihu naga qaaday oo dee qof aan islahayn wuyna takaawleynaya amba wuyna garab gelaya may ahayn. Hooyadeena de waxaan isleeyahay aan ku ogaayo lacago fiican igumay dhaamin, aan isleeyahay kugu dhaantaa may jirin. Waxaa dhacday dee horta markaad timiday guri baad u baahan tahay aad degtid, awlaadii la degtid, waxaad gurigii hoos dhigatay ood gashid baad u baahan tahay. 2000-na horta waad iska garanaysaa, 2000 maanta qiimaheedu dee intay taagan tahay. Haddana alxamdulilah walaa dukaan yarna waan ka furanay, 4000 dukaan yarna waan ka furanay. Guriga yarna dee alaabtii oo wixii aan kasoo dhigdhiganan karayn waan kasoo dhiganay, wixii la biishan kara waa la biishaday. Alxamdulilah horta kara weeyaan. Kan imika aan degannahay xitaa kiruu nagu yahay. Waxaa dhacday horta hay-aduhu aad bay horta noo qacan qabteen, noona caawiyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Siiba hay-adda IOM 6 bilood ba waxay igu caawiyeen kirada guriga. 6 bilood kiradii guriga iyagaa iga bixiyey. Waxay iga bixiyeen, allahuma salli calaa Maxamed, caanaha iyo raashinka 6 bilood xafayadda ciyaalka iyagaa iga qaabilsanaa. Sidoo kale hay-adda barakacaashna waxay nagu caawin karaysay oo nagu caawisay. Markuu dee uu raashin imaadoo kale waana lala soo hadlaa, waana lasoo wargeliyaa. Xamdi ahaa hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha weeyaan, waana lala soo hadlaa, kaalaana lagu idhahda, waan tagnaa, wixii nala soo siin karo waana lasoo siiyaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horeysay dhakhtarka, qaybta dhakhtarka waa noo qaabilsanaayeen. Dee iminka maalmihii dambe, dee iminka inta waqtigan lagu jiro horta waxna lagu caawimay jirin.
Iskafeeya bay ahayd.
Haa, iskafeeya. Mar haddii uu markii hore inala qaacan qabto inala caawiyey, iminkana dadalkiinio nabadaad joogtaan baana loogu jawaabay. Dee wixii aad isku kafeyn karaysaan isku kafeeya.
Waayahay, aada iyo aad mahadsan tahay. Fariinta aad diraysaa maxay tahay, Xamdi, aad kaga faaidaysanaysaa barnaamijka?
Horta fariinta aan kaga faa'iidaysanayo barnaamijka waxay tahay, horta dee tahriibta horta wax lagu tashto qof soo arka unbaa garan karaa. Horta aniga intii dhalinyarta soo aragtay rafaadka iyo inta imika ku jirta ayuunbaa garan kartaa. Inta ku jirtana aad baan horta ugu dacaynaya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dee magafa hadday noqoto iyo hadday meel kale noqotoba Ilaahay haynaga badbaadiyo, Ilaahayna nabaqad haynagaga saaro, si fududna kuwii kaga baxa Ilaahay naga dhigo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa nii soo dacaynaya markasta meel kastaan joogo iyo meel kastaad joogtaanba. Dhalinyarta horta joogta wadankooga taladaan siin lahaa horta aniga Xamdi ahaan, horta tahriibtu wax lagu tashto amba wax lagu fikiro ma aha. Way jirtaa waqti marka aan tahriibayeen doonay inaan tahriibo inay dhalinyartii ka baxday Liibiya ee Yurub joogtay la soo hadasho, "Xamdaay walaal, iska joog, rafaad weeyaan meeshii." Waxaan ugu jawaabay, "Markaad Yurub gasheen lacagtii aad ka dharigteen Yurub ayaa leedihiin iska joog."
Waa dadka isla tahriibteen marka?
Ha, may, dadkan isla tahriibna maaha, waa kuwii iga sii horeeyey ee Yurub galay weeyaan.
Laakiin markii dambe rafaadku waad aragtay.
Laakiin markaan rafaadkii arkay markiiban u qoran idhi, "Allah, heblaaye iyo hebel iyo wallahi waxay sheegayaan run buu ahaa." Marka inkastoon isleeyahay dhalinyar rumaysanaysaa jirto in qaadanina sideedii oo kale, horta shakhsi baan ahaye, bini aadamku iskuwala mid maaha. Dad markay arkaan Wacdigelinta ay ku joojay ku istaagayaana way jiraan. Horta naxdinta waalidkana wax loo dhigaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa ugu xunna waa naxdinta waalidka weeyaan. Anigu waxaaban idhiba waxaan u dhaafi waayaba, Liibiya uga bixi waayaba, waa naxdintii malaha waalidku iga naxay markii u horeysay weeyaan baaban isiriba.
Iyo calafkii.
Waayo adigiyo waalidkaa ku ogeyn wadankii dhexdiisa uu kaa raadinayo, haddaad Liibiya kala soo heshaa tira hooyo Liibiyan jooga ma gafaan ku jiraa, amba aaba Liibiyan jooga ma gafaan ku jiraa, naxdinta soo gaari kartaa maxay tahay? Mise ma malayn kartaa?
Marka umaad sii sheegin.
Waalidka qaar uma qof horta anigu shakhsi ahaantayda qof waalidkii usii sheegaya inuu tahriibayo, horta kuwa Yurub joogayo, kuwa imika Liibiya ku jiriyo, kuwa halkan joogo ku tashanaya inay baxaanba ma jirto. Laakiin waxaan rajaynayaa kuwa ku tashanaya inay baxaan oran lahaana dalkiina waxayni dhaama ma jirto. Haddaad ku gaajoonaysid maantaad ku baktiyeysid, dee kaa kugu xigaad ku qaraacsaad oranaysaa war dee waan gaajoonaya iisoo kari maanta, beriyo saa dambe saakuunbood ku noqonaysaa, waad kasoo karsanaysaa haddaad maanta waxba gacanta ku hayn oo faamiligii baad u tegaysaa. Laakiin Liibiya meel aad u ceersanaysa meel aad u tegaysaa ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa inay wadankooga aaminaan, iskuna dayin inay tahriibaan oo ay amba niyadooda geliyaan, amba ay ku dhalato, amba ay ku fikiraan inay baxaan ay wadankooga ka baxaan. Tahriibtuna waa wax xun.
Maasha Allah, aad baad u wanaagsanta. Barnaamijka mawduuciisa ayaa waxa uu ahaa socdaalkii tahriibka iyo dhibaatadii badnayd iyo waayihii ay soo mareen qoys ku midoobay nolosha iyaga oo tahriib ku jira. Waxaa daawanayseen oo waraysiga aan ka qaaday Maxamed iyo weliba Xamda oo ah qoys isqaba iskuna guursaday wadanka Liibiya iyagoo tahriib ku jira, iskuna bartay bartaa tahriibta.